Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa kala diray shaqaalihii agabkii diiwaangelinta 14 goobood oo ku yaala gobolka Saaxil, waxaana goobjoog u ahaa komishaneerada iyo sidoo kale guddoomiyaha komishanka doorashooyinka gobolka Saaxil, Xamed Cali Maxamuud.
Sidaa komishaneerku sheegay, waxaa si toosa u bilaabmay ama aan u samaynay kala bixitaankii 14kii goobood ee gobolka Saaxil ka koobnaa. Goobihii ugu fogfogaa ayaa hadda naga dhammaaday, maasha Allah, sida meelaha uu komishaneerku sheegay, Karin oo kale iyo dhulkii ciiddii xeebta ahaa. Kuwa kalena hadda wataa hawsha socota oo si fiican bay noogu socotaa. Insha Allah waxaan u rajeynaynaa dhallinyarada iyo qalabka aanu dirnay inuu Ilaahay si nabada ku gaadhsiiyo, berrina ay si toosa shaqadoodii uga bilaabaan wakhtiga kubishigu u qoondeeyey goobihii diiwaangelinta. Waxaa kalaan halkan uga faa'iidaysanayaa wacyigelinta. Waxaan leeyahay bulshada reer Saaxil, jaanis dahabiya ayaynu haysanaa, in ka faa'iidaysano, dhammaanteen isdiiwaangelino.
Maanta waxa weeye oo bishu ay 27kii bishii 12aad 2022kii, waxaa noo bilaabmay inaan maanta kala dirno dhammaan gobollada oo dhan gaadiidkii u baxayay iyo shaqaalihii, oo aan ugu horraysiinay kuwii meelaha fogfog tegaya sida Karin iyo meelihii aada u fogaa, Bullaxaar. Inta kalena ay ilaa iyo gelinka dambe ay noo dhammaanayso, berritana ay si wada jir uga wada bilaabmi doonto hal mar goobaha oo dhan. Maanta ciidanka dee wax loo sheegayaa ma jirto. Awalba qaranka hawl bay u hayeen amni ah, waana kuwa aynu ku hurdnaa har iyo habeen. Keliya dee dardaarankii waa la dhameeyey. Dee waxaan u sheegayaa un dhallinyarada yaryaree juniorka ah, maaragtay, inay dee supervisors gudaha ayay ka mas-uul yihiin iyo guddoomiyaha goobta, idinkuna amnigii debadda ayaa ka shaqaynaysaan. Wixii amniga ee debadda ah ciidankaa ka shaqo leh, wixii gudaha ana guddoomiyaha goobtaa ku shaqo leh. Markaa hawshiinu dee saasay horta marka horeba u kala qeexan tahay. Waxaan filayaa dee inaan cidina waxba idiin sheegeen. Dardaarankiina taliyaha qaybta iyo guddoomiyahaba wuu idin siiyeen. Dee waxay la tahay inaa dee hawshaa baaxadda le eenu qaranka u wada hayno inaad dhammaantiin kasoo qayb qaadanaysaa, nin walba halkii kaga soo hagaagto uu waajibaadkiisa ka gudanayo. Dee intaana dalka waa kasoo shaqaynayseenoo waxa laydinku dardaarayaa waaba yartahay, laakiin inaan dhalinyartaa uun saaxiib la noqotaan oo waayeel u noqotaan oo jaamacadihii kasoo baxaya freeshka ahoo.
Waxaanu halkan ku diyaara oo aanu ku soo diyaarinay ciidankii ka qayb geli lahaa diiwaangelinta dhammaantood 14kii goobood, 28kii askari ee ka qayb gelayey diiwaangelinta maanta oo loo dareerayo 27ka bishu maanta ay tahay, diiwaangelintaasoo ka bilaabmi doonta gobolka Saaxil berrito.
Cabdiraxmaan, telefishinka Som News, gobolka Saaxil.
Hadduu hagaago jidhku wada hagaagaya, hadduu xumaado jidhku waa wada xumaanaya.
Hallow.
Haa.
Maamo, ma fiican tahay?
Nabad hooye, iska warrama.
Hooyo, waxaan ahay nin dhibaataysan, gabadhii laga qalay dhakhtar ku jirto, carruurtiisana ay kakaajoonaysaa.
Haye.
Hooyo, lacagta intaan haystay moobilkaaga kusoo dhacday.
Miyay igaga kaa soo khaldameen, hooyo?
Moobilkaaga, maamo, kusoo dhaceen.
Hooyo, waan kuu soo celinay, anigu hooye garan maaye, bal aan u yeedho hooye kaygii inaan ahaa. Hooye, isug, isug hooye, isug. Allah, Axmedow.
Hee hooy, hee, maxaa dhahay?
Hooyo.
Hee hooy.
Nin dhiban baa hooyo ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, hooyo, gabadh baa dhakhtarkaygaga fuulan.
Kow.
Caruurtiina waxaan dabka u saara Wixii aan haystayna moobilkaagan bay igaga soo dhaceen buu hooyo yidhi.
Ma hayo.
Dee hooyo u celiyo. Waxaan doonayaa hooyo.
Haye.
Waxaan u malaynayaa dee 300 malaa gabadhan ba hooyo lagu qalayay.
Haye.
50 hooyo ugu dar.
Kee konto konto kayo waxaasi ma jiraane. Wax tuug baa soo baxday imaka noocan ku shaqaysataa.
Haye.
Deg deg un bay odhanayaan, qofkuna wuxuu haystay ayuu diraa.
Aan kaa hubiye.
Haye.
Tuug xariif oo dhulka isdhigaya ayaa soo baxay esig.
Bal hooyo malakaas.
Yo eeg dee balak hooy, waa kaas waan kuu sheegayay. Fariinta kuu timidba maaha tii sharciyaysnayd ee shirkadda ka soo baxaysay.
Ya.
Waa tu mobil laga soo diray.
Noocan ay ku shaqaystaan. Ii soo dir bay ku hadna waad u diraysaa, anaa la hadlayay kaati.
Hallow.
Halow, artuugaagaa saqajaanka Ilaahay dadkaa ka qabto.
Lahayna lacagta noo soo celi.
Wuu dhigay ka hor markuu arkay inaan ogaanay.
Walaa xawla, hooyo, waxaasi ma ka been ba?
Ha, waa been.
Iimaanka.
Waa tuug weeyaan. Haddaba waxan oo kale haddaad aragto, waxba ha ku degdegin, waxna ha u dirine, hadhaagaaga la soco.
Hayo.
Haa.
Maamil, shirkadda Telesom waxa ay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo ku tidhaahdaa lacag ayaa iga kaa soo khaldantay ee ii soo celi. Fadlan hubi hadhaagaaga oo eeg inay fariintu kaaga timid 898 oo dollara iyo sidoo kale 32.
Oo ah Somaliland shilin. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.